Dagaallo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug, deegaano dhaca duleedkeeda. Dagaalkaas ayaana la sheegayaa in khasaare kala duwan uu geystay. Haddaba si aan wax kaga ogaano dagaalkii maanta ka dhacay Xarar Dheere duleedkeeda, waxaa xilligan qadka taleefanka kaga jira degmada Xarar Dheere guddoomiyaha degmadaasi Caseyr Ibraahim Mataan. Guddoomiye, ugu horeyn haddaad maqlayso kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka xigta bal Xarar Dheere duleedkeeda maanta maxaa ka dhacay?
Waa mahadsan tahay walaalkayow. Sida caadada ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka iyagoo howlahoodii maalinimo isaga jira iyo la socodka dhaqdhaqaaqa cadowga unbaa cadow yaroo isku dayay inay soo dhuuntaan, waxay uga hortageen meel jirta magaalada 35 kilomitr. Kadibna khasaaro xoog leh ay u geysteen, cadowgiina dibay u carareen Ilahay idankiisa.
Waata bal dagaalka maanta dhacay halkuu si gaar ah kaga dhacay?
Meel la yidhaahdo bacadka korkiisa ah oo la yidhaahdo Faarax Aadan iyo ilaa nawaaxi halkaas ah oo kasii shisheeyo, dhul halkaas oo kasii shisheeyo oo deegaanka fog ee degmada Xaradheere.
Waata bal imise saacadooda marka dagaalkaas socday?
Ku dhawaad wuxuu socday dagaal 10 daqiiqo 15 daqiiqo udhexeeya u ahaa. Run ahaantiina dee sideeda ummadda Soomaaliyeed wada og tahay cadowgaasi tabar badan iyo awood badan ay kusii dagaalamaan deegaanada kuma joogaan. Godadka ay ku jiraanna xilliyada qaar markay nolosha ku adkaato, sida hadda fursadda loogu diido oo kale isku dayaan inay banaanka inta usoo aadaan sidii ummadda ay u dhibaatay lahaayeen. Ciidankoo marka xog ku filan haystay Ilaahay qudradiis way ka hortageen waana diideen waxa ay wadeen.
Waata bal dagaalka marka maadaama tiri muddo saacado uu socday, bal maxaa hadda khasaaro oo marka jiro dhinacyada wada dagaalamo ah?
Alxamdulilah, dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka way ka bad qabaan, wax khasaare ah oo caawa ay soo gaaray ciidankaasi ma jiraan. Waana og tahay ciidan xog hayay inta ay kaga diyaarsan yihiin kuwa aan xog hayn oo cadow ah oo dhuumaaleysi iyo cabsi ku socda. Ayagana khasaarihii gaaray waktiga dhow ummadda waa u muujin doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Waata bal sida nagu maqaalaa shabaabku iyaga dagaalkan soo qaaday dabcan marka deegaanka hadda ad ii sheegtay dagaalku uu ka dhacay, waxaa la leeyahay ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ma dhaafaan. Dabcan soo lama baahnayn inaad feejignaan samaysaan adinkuna aad dagaal qaadaan?
Walaalkay waa mahadsan tahay. Horta haddii shabaab caawa nimanka la yidhahdo cadowga ummadda Soomaaliyeed ah ay hayaan awood ay ku weerari karaan deegaanada muddo 3 sano iyo ku dhawaad, sida aan wada ognahay deegaanka Xaradheere iyo dhulka nawaaxigiisa oo dhan waa xor, neecawda dowladnimaana gaarsiisan. Waad og tahay sanadkii hore sidaan oo kale ayagoo iskuday sameeyey khasaarihii baaxadda lahaa ee la gaarsiiyey. Tanina waxba kama duwana, marba haddii xogtooda la hayay, ciidan xogtiisa la hayo, ciidan wax weerari kara inaysan ahayn, tabar badanna aysan meesha ku hayn. Marka Ilaahay qudradiis dhawaanahana waad arki doontaan tallaabooyinka intaan kasii baaxadda weyn ee ciidamada ay qaadi doonaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Waata bal deegaanka bacaadka Faarax Aadan marar badan ee dadka shacabka maqleen, marka ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka soo looma baahnayn inay xilligan ka dhaqaajiyaan deegaankaas, islamarkaasna ay u jihaystaan deegaano fara badan oo ay joolo qayb ka tahay?
Niyahow, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed unbaa jaangoyntiisa iskale su-aashaasi. Wax kastana waa qorshe iyo diyaar garow. Run ahaantii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba waxay u diyaarsan yihiin ku dhaqaaqida cadowga. Run ahaantii xilliga ay helaan amarka ugu dambeeyana waxay noqon doontaa deegaanada aad sheegtay deegaano muddo badan ba aan lagu dhibaatoon tegisteeda, wayna gaari doonaan Ilaahay idankiisa.
Waata ugu dambeyntii gunaanadka wareysigeena, maxaa hadda marka oo fariin u jeedinaysa oo ku aadan dagaaladan iyo sidoo kale shacab ku dhaqan Xarar Dheere iyo deegaanada hoostaga u jeedinaysa?
Shacabka reer Xaradheere iyagu mar walba attentionskooda iyo fahankooda dowladnimo wo u sarreeyaa. Dadkaasna haddii caaqibo leeyihiin muddo 15 sano ay gumaad iyo dhibaato ku hayeen, maantayna guulaha ugu waaweyn shacabka degmada Xaradheere iyo nawaaxigeeda un baan uga mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay sida ay dadka reer Xaradheere iyo deegaanada ku teedsan ay u baraarugeen oo nimankan cadowga ah ay isaga qaadeen, idinkuna waxaan in rajaynaynaa in tallaabooyin noocaasa aad qaadaan oo aad diidaan.
Tabar badan ma lahan, niman awood badan haysta maanta ma ahan. Qalbigooda waa dilan yahay, caqligoodana waa dilan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna idan Ilaahay way ka xoroobi doontaa dhawaanaha soo socda, insha Allah.
Kaasina waxa uu ahaa, daawadayaal, guddoomiyaha degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Sidaa daawateen, wuxuu nooga warbixinaya dagaallo culus oo maanta ka dhacay duleedka degmada Xarar Dheere una dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ee degmada Xarar Dheere.
Jubba Hypermarket waa xarun dhammaan alaabtii loo hanweynaa hal goob kugu kulmisay. Alaabooyin tayo leh, qiimihii ugu macquulsanaa waa suuqa aad ka helayso. Cuntooyin noocyo kala duwan ah, hilib, malaay, jikin, khudaar, macmacaano, alaabooyinka jikada, agabka cuntada, cabitaano, noocyada kala duwan ee caanaha caruurta iyo dadka waaweyn, electronicska, cosmeticska waa halka aad ka helayso Jubba Hypermarket. Shirkadaha soo saara dharka iyo kobaha sida FLO, Giordano, Defacto waa halka lagugu diyaariyey dhammaan agabkooda Jubba Hypermarket. Dhammaan adeegyada Jubba waxaad ka dalban kartaa abka Rikaab, wax badan oo qiimo jaban. Jubba Hypermarket waxaa ku lamaansan suuqyada Barako Hypermarket, xarumahooda Laamiiraha Soobe, Masjidka Cali Jimcaale iyo sidoo kale degmada Daarusalaam. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir lambaradii ciiwaanada shaashada kaga muuqda. Balanteennu waa anagoo ka adeegana Jubba Hypermarket.